Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ayaa jooga, Cabdilaahi Dheeraa jooga oo intaasoo dhan kusoo dhex jiray intaan lagu dhawaaqin xataa gooni istaagga Somaliland, intaan lagu dhawaaqin ilaa iyo Burco la isugu tegey iyo dowlad dhisidii oo Cabdilqaadir oo ugu dambayn doono qeybtii dambe dimuqraadiyadda iyo xisbiga Kulmiye markii uu aasaasu kaga qayb qaatay. Waxaana nasiib wanaag inala fadhiya caawa Faarax Axmed Xirsi oo isagu qeybta weyn qaatay. Waxaa si intay qaadatay iyo wuxuu ka kooban yahay Faarax.
Okay. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof ee buuggan turjumay ee ka shaqeeyey 2018-kii, annaga waxaa naloo xil saaray 2019-kii inaanu buugga turjumno oo academic language ku qoran, oo markaa hamiga iyagu yahay in the library markaa ninka saciimka ah ee taariikhdiisu halkan ku qorantaynu ka hadlaynaa ee muxuu ahaa waxa badan ina gashaday in taa hamiga ugu weyn aanu ka lahayn waa taa. Waxaan munaasabada laba ah hore uga soo bandhigay buugga. Waxaan England iyo iskuulladiisii iyo qualitieskii lagu arkay isagoo yarba markuu iskuulka hoose galay, laba quality oo lagu arkay oo ah well rounded oo aqoon badan oo subject kasta iyo wixii kastoo loo dhiga ma garanaysaa ka soo baxaya. In between malaa mar iyo laba ayuu kalaaskiisa laba gala dhigo. Nasiib daro, natural scienceska ayuunbaa la ogolaa inay bartaan. Rasuulka ay u sii qoreen scholarshipkana lagu siiyey inuu architectural engineer noqdo, inuu engineer noqdo. Waxa uu laakiin buugga ku sheegayaa, isagoo afkiisa ku hadlaya, in dabayshii xorriyaddu dhacaysay aanu nagu jiray dareen ah inaanu dalalkaasi annagana sugayaan inaanu horumarino, waxa loo baahan yahayna ay leadership inaanu provide garayno to. Sidaa daraaddeed moji meelaanu ka keennay buu leeyahay, isagoo anigoo kelmadiisa isticmaalaya, waxaa nagu wada qafilantay inaanu baranno political science, economics iyo law, saddexdaas subject inaanu dooranno. Saddexdii wuxuu nasiib u helay, iyadoo markii hore loo diiday, labadii sannadood ee A levelkee uu England collegeka ka dhiganayay ayuu sidaan idiin sheegay nin well rounded buu ahaayo debate ka qayb gala oo Shakespearean magaranaysaa daraamada wax ka matala oo aan ahayn uun magaranaysaa qof buugaagta iyo subjectka wax loo dhigayo inuu ku takhasusa ee xitaa ciyaaraha ka qayb gala oo soccerta ciyaaro oo hockeyda ciyaaro oo and so on and so forth. Waxay noqotay markaa macallimiinta Ingiriiska ah ee England labada sannadood wuxuu sii dhigaysay jaamacadda markii loo diyaar garaynayay waxay ka yaabeen ninkani siduu debaterka u yahay. Markaasay yidhahdeen, adigu sidaad architectural engineer laguu soo qoday, great debater baa tahay. Dee waa lay khasbay, anigu ma doonayn buu yidhi. Dabadeedna qoladii baa ka bedeshay oo maxaad doonaysaa? Economics buu yidhi. Dabeedna University of Manchester ayaa la geeyey, first class. Qolada kulligiin waa garanaysaa nidaamka Ingiriiska, first class, second class, sometimes third class baa lagu graduate Ingiriiska. First class buu bachelor's degree ku qaatay, masters deedna wuxuu qaatay banking ah, monetary economics ama banking. Dalkiina ayuu ku soo noqday 1965. Hogaamintiisu halkaasay ka bilaabantay. Hogaamintiisa weeye caawa focuska aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan weliba doonayaa si gaara inaan uga hadlo hogaamintiisii 6dii sannadood ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, 65-kii ilaa 69-kii. 65-kii wuxuu ka bilaabay shaqo wasaaradda planningka ee dowladdii Somali Republic ee aynu dowladdeennii ku darnay.
Waxaa laga dhigay agaasimo waaxeed waaxda planningka iyo developmentka. Markiiba themeka aan doonaya inaad mar walba maskaxda ku haysaan waxa weeye leadership quality-ga uu throughout his life provide garaynayay, ee had iyo jeer dadka uu la kulmo iyo cidda ula macaamilaaba arkaysay ee magaranaysaa detect garaynaysay. Isagoo gebigiisuba aan sanad joogin, safaaraddii Maraykan, Cold Warkii baa jiray oo East iyo West baa loo hardamayaa iyo NATO iyo Warsaw la isku hayaa. Young intellectualska markaa dalalka Africa iyo Asia usoo baxay waa la kala hororsanayaa inay nidaamyada dalalkaa kala qaataan oo magaranaysaa u laab furnaadaan baa la doonaya. Markiiba Maraykankii baa calaamadiyey, grant baa la siiyey, ayaa lagu award gareeyey. Dunida inta lasoo daaweysiiyo dalba 3 cisho la geeyey ayaa socdaalkii nus ka mid ah Maraykan la geeyey, oo ilaa iyo Hollywood iyo filimada meeshay ku matalaan, ilaa iyo gobollada ugu waaweyn California oo kale, ilaa iyo congresskooda iyo nidaamkooda iyo systemkooda siduu u shaqeeyo ayaa muddo loo soo dhigay. Markii uu sidaa u soo noqday 1966, waa la dalacsiiyey, waxaa laga dhigay director generalkii wasaaradda. Fast forward the time, waxaa dhacay kacaankii baa qabsaday dalka 1969-kii. Wuxuu yidhi, annagoo hiifayna dowladdii sagaalkii sannadood ee democratic yearska oo u aragna hamigii nagu jiray 60-kii iyo shanta Soomaalida oo la mideeyo iyo horumar la gaadho iyo dhulka oo la jeexo iyo macdantoo lasoo saaro iyo nolol moodaynay, waxa uu sida uu kelmadihiisa isticmaalayo u arkay in leadershipkii those nine democratic years dalka haystay ay visionless lahaayeen, niman aan aragti fog lahayn, wixiiba corruption iyo wax magaranaysa iska petty iyo aan macno badan lahayn ay noqotay. Annagoo dadku grievanceska qabo ayaa nimankii militariga ah habeenkii dalka qabsadeen. Sure enough, markiiba liiskoodii markaan arkay, rag badan oon garanayo isku iskuulla ahaayeen buu ku arkay. Ismaaciil Alabakor buu arkay, Maxamed Cali Shiru arkay, Axmed Xasan Muuse arkay, Maxamed muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Faarax buu arkay, ragguu gargaranayuu ka arkay liiskii. Dadkiina aad bay usoo dhaweeyeen buu yidhi. Markii ay strategic locationskii dalka ay secure gareeyeen ee qabsadeen, immediately waxay round up gareeyeen aqoon-yahankii yaryaraa ee da'diisa ahaa ayaa laysu urushay. Scuola di Polizia ayaa laysugu wada geeyey. 44 baanu ahayn buu yidhi. Brainstorm gareeyo wixii dalkii qabsanee lagu dhaqaajin lahaa keena baa nala yidhi, oo ay naga martiyeen. Maalin walba fikrad baanu dhalinaynay. Fikradaha, interestingly enough, ninka u kala dhexeeyey golaha sare kacaanko aan weli shapekiisii qaadan iyo iyagu wuxuu ahaa ninkii markii dambe jabhaddii USC madaxda ka ahee General Caydiid, oo markaa Cornel Caydiid ahaa, Maxamed Faarax Caydiid. Wuxuu yidhi fikradihii aan u geynay waxaa ka mid ahaa, oo saddex ka mid ku qoran tahay, inaan militarigu dowladda aanu isagu maamulin, in civilianka iyo militariga aan la isku dhex darin, inaanu militarinku nidaamka dowladnimo soo faragelin iyadoo wax corruptiona iyo wax fawaaxishi dhaxaan mooyaane. Ayaamihii hore waa naga yeelin buu yidhi. Markaanu muddo joognay, 11 naga mida 44-kayagii waxaa loo doortay wasiiro. Envelope iyo casas baa loo dhiibay. Aniga waxaa layga dhigay wasiirkii planningka. Saaxiibkii Dr. Ibrahim Megaag Samatar, Ilaahay ha u naxariista, waxaa laga dhigay wasiirkii financeka. Ninka leedo Dr. Xasan Cali Mire oo supervisor looga dhigay markay brainstorm garaynayeen, waxaa laga dhigay wasiirkii tacliinta, and so on and so forth. Wuxuu yidhi, immediately after that waxaa laygu yidhi laba program oo dalka lagu dhaqaajiyo oo dadka weliba shucuurtooda lagu kasbado ken, Axmedow, planning haddaad tahay. Waxaan invent gareeyey crash program oo ay ku lamaan tahay the self help program. Sidaa wada xasuusataan, in badanoo idinka midi ama ila da'baatiin ama ma garanaysaa waxba igama yara. Markaa waa iskaa waxu qabsadii, iskaa barnaamijkii iskaa waxu qabsadahaa qaybo ka midi beerahay hayd, laakiin inagu waxaynu soo gaadhay iyadoo Burciyo Hargeysa iyo intaa la xidho wadooyinkii la dhisayo oo ma garanaysaa iskaa waxu qabso la leeyahay, oo slogankuna yahay "Daawanayo waa dalkaagii", slogankuna caynka ahaa. Waxaa kale oo uu markiiba ku guulaystay, wuxuu ihi shaqaalahaygii markaan la tashaday wasaaraddii galay in aan 3 year development plan iyo 5 year development plan markiiba quickly develop gareeyo oo magaranaysa dalka lagu dhaqaajiyo. Wuxuu ahaa wasiir maskaxdiisa hadla oo golaha cabinetka sida dadka qaarkii ay uga haybaysanayaan ama uga baqayaan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aan uga biqin.
Fikraddiisa oo saliima oo aan ceebi ku jirin la wadaaga, waxyaabaha had iyo jeerna ku waaniya inaan go'aamo raasha layska gaadhin ilaa la study gareeye mooyaane, ilaa uu xad gaadhay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ugu yeedhi jiray Mr Feasibility Study. War Mr Feasibility Study oo maxay kula tahay? Yacni talo walba marka uu soo jeediyo. Waxyaabaha interestingka ah ee uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maalin baa go'aan project la keeno, waxaa la yidhi carruurta iskuullada dhigataa dhar Balcada baa loo xidhaya. Markiiba rag baa la soo boday wasiiradii ka mid oo waxay yidhahdeen warshadda Balcad ee magaranaysaa ee ku taalla ayaynu samaynaysa. Waa boodo, wuxuu yidhi ilaa ay la study la sameeyo oo warshaddu capacitygeeda la eego oo material ku filan iyo ama cotton haat ama wixii kale dharka lagu sameeya la eega mooyaane, inaa iska tidhaahdaan maaha, waxaydan study ka sameyn inaa iska tidhahdaan maaha. Waxay Maxamed markaan soo koobo, Madaxweyne Siyaad Barre waxay isku dhaceen markii ugu horreysay isqallaceen waxay ahayd nin khabiira oo wasaaradda planningka loo soo post gareeyo Talyaaniga ayaa arrimihii Soomaalida ee qaranka ee national security-gii farageliyey. Deedna warqad buu u qoray safaaraddii Talyaaniga, wuxuu yidhi ninkaa waxaan qoray persona non grata, he is no longer welcome, ninkaasi dalkayga ha ka tago. Ninku wuxuu ku xidhnaa golaha sare kacaanka rag ka mid ah. Nimankiibaa Siyaad Barre arrintii afka ugu riday. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u yeedhay, wuxuu yidhi warqadda withdraw gareeyo, ka noqo ninka khabiirkaa daa dayn maaye. Mr President, wuxuu yidhi, anigu capacitygayga wasiirnimaan warqadda ku qoray, adigu capacitygaaga madaxweynenimo ku overrule gareeyo, tayda ku buriyo, waxaa tii adigu warqad u qor. Wuu iska dhaafay. Markaa wuu daayey arrintii, isaga tii Axmed bay noqotay. Hase yeeshee wasaaraddii buu ka bedelay, wasaaraddii wasiirkii planning ee uu ahaa bay galaafatay, wasiirka ganacsiga laga dhigay. Halka aan u soo socdaa ee qaybtaa hore noloshiisa waxa ay tahay iyo wasaarada iyo dowladdii kacaanka ee labayo dhowr iyo tobanka sano oo wasiirka ka ahaa, inuu yahay nin mabda ku shaqeeya oo aan ahayn qof, ma garanaysaa, maalinba jawiga jooga la socda. Waxa ay si toosa isugu dhaheen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waayo markii wasaaraddii ganacsiga gudaha loo dhiibay dalka oo dhan buu maray, cilmi baadhis buu sameeyey. Waxa u soo baxday inuu agaasimayaasha iyo isuduwayaasha gobollada ee NG isku wada bedelo. Waxaa nimankaa ka mid noqday nin leeda Cascasay oo Kismaayo NG haysta oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre walaalkiiya. Cascasay buu bedelay, Baydhabuu ku tuuray. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa ka argooday. Raggii ay asxaabta ahaayeen golaha saro dhacan kacaanka oo dhan baa u yimi, war arrintan ka noqo, ma jirta buu. Aakhirkii isagii madaxweynihii baa lays ayay face to face lays arkay. Madaxweyne, arrintani waa matter of principle weeyaan buu yidhi, aniga aan kuu fududay hawshay, iga eri shaqada, waxaanan kuu hubaa wasiirka aniga i bedelaa meemada ama warqadda ugu horeeyo qoree saxeexa inay tahay Cascasay inuu Kismaayo ku celiyo, laakiin anigu ku celinayo. Sidii baa buulka lagu dhigay. Saaxiibo badan dhibaataba kalama kulmeen, Dr Kimika iyo Cumar Carte Qaalib iyo Ibraahim Megaas, rag badan oo uu yaqaano asxaabtiisiibuu ugu tegay buulkii. Markaynu waktiga inagoo soo koobayna ka faa'iidaysano, waxa taasi waxa weeye qaybtii hogaamintii intii dowladnimada. Waxaan u gelayaa jabhaddii SNM. Waxaynu ka wada dheregsannahay madaxweynihii afraad ee qarankan buu ahaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii afraad ee ururkii SNM ee 6da sanood muddada ugu dheer halgam magaranaysa mas-uulka ka ahaa. Waxaan doonayaa ma dhici karto. Maalintii loo dhiibay 1984-kii bishii August chairmannimadii SNM, afar qodob ayuu qortay oo work plana. Afartii qodob ee work planka baan jecelahay inaan dib idin xasuusiyo. Aniga timekan layguma xidhiidhiyo, marka iska ilow. Work plankii uu guddoomiye markaa guddoomiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qortay waxay ahayd: kow, holding together the different groups of the movement. Ururku had iyo jeer urur very democratic buu ahaa, kuwiina xoogagaalka u ah oo garabyo kala duduwana oo intaa doodi ka dhex socoto oo intaa mararka qaarkood xafiiltan ka dhex socdo.
Oo kala afkaar, xitaa ideolojiyada qarbiga iyo leftka iyo rightka iyo la kala aaminsan yahay, oo qaar wadaada yihiin. Marka inuu afarta guruubyada isku hayo ayuu horta qodob ka dhigtay working plankiisii. Wuxuu kaloo ka dhigtay strengthening previous leadership's efforts of including other clans in the war struggle, inuu halganka ballaadhiyo oo uu dadka kale ee Soomaaliyeedna ka soo qaybgeliyo oo uu ku dhiirigeliyo. Sidaa la wada socotaana, isaga markii la doortay guddoomiyaha, waxaa loo nin reer Soomaalida koonfura ayaa isaga guddoomiye ku-xigeen looga dhigay. Marka halkaasay waa garan kartaan SNM South inay jirtayna qaar in badanoo idinka midi waa ogtihiin oo xoogaal baa ogtihiin. Qodobka saddexaad ee uu qortay waxay ahayd expanding the war front to the south and closer to Siyaad Barre, waa koonfurta in dagaalkii loo sii fidiyo. Qodobka afraadna wuxuu ahaa organizing the management of SNM, managementka SNM iyo sida uu maamulka SNM u shaqaynayo, hantida yar ee soo gasha ee dibadaha laga soo urusho sida loogu xafidayo, sida ay noqonayso system efficient ah, sida uu xitaa xafiise ugu yeeloon isaga hortii xafiisaba aanay lahayne meeshii Hadraawi ka gabiyey, magaranaysa, Gaariya Hadraawiye ninkay guush yidhahdaan ama boobo gurigiisa Taiwan, xeradii ay iyagii SSDF wada wadaagi jireen, wixii oo dhan inuu ka bedelay, nidaamiyey. Waxaan jeclaan lahaa in Cabdiraxmaan Cusmaan Caalin ayaa aada uga hadlaya topiga inuu joogi lahaa. Go'aanka marka aan ku soo dhowaado, isagu markuu isqiimeeyey leadershipkiisii SNM, Axmed Silanyo, speaking about the victories his leadership brought to SNM, says, and I quote, "The biggest achievement was our regaining the trust of our host government and its allies and all the other movements. Ethiopia has reached a level where it announced that it was not allowing any other Somali movement except SNM. Our cooperation with Ethiopia reached a stage when Mohammed Farah Aidid came to Ethiopia, they did not allow him until they asked me and I interceded for him." Ilaa aan anigu caawiyey, waxaan gaadhsiinay xidhiidhka aanu la lahayn dowladda Etoobiya martidaan u ahayn, ilaa ay gaadhay inaanay ogolaanba jabhad kale oo Soomaaliyeed oo aan SNM ahayn, taasoo kaliftay inaan xitaa ka wasteeyo ama aan ku qabto Maxamed Faarax Caydiid. Cabdiraxmaan Cawali ayaa isaguna arrintaa sii xoojinaya. Waan se halkaasaan se ku dhaafayaa. Waxaan u gelayaa ile markaynu leadership ka hadlayno waa in go'aamo qadhaadh iyo howlo culusi jiraan. Markii ay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, ama Mingiste iyo Siyaad Barre, ee ay tala caddaatay wixii dhacay ama sida uu go'aanka qadhaadh u qaatay in dagaal ismaqiiq la baxay in dalka lagu xoreeyo. Madaxweyne anigoo taa xiganaya madaxweynena hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan xiganayaa oo yidhi leadership was, xaaladda aanu ku jiray, leadership was in a very tight place. Everyone looked after his interest. Ethiopia looked after its interest. Therefore SNM had to look after its interest as well. The new deal was for everyone to focus on its interest only. The new reality dictated that SNM should stand and walk alone. That is why at the end of May, SNM resolved to engage in a bold war and face the brutal army of Siad Barre and fortified the border in multiple rows from the border to the middle of the major cities in the north. Waan soo dhamaynaya, waaba dhamaynaya. Madaxweyne Muuse Biixi oo go'aanka siduu go'aankaa qadhaadh u qaatay iyo inaanu xitaa meel tuula aanay joogin markuu saxeexay ee geed hoostii ku saxeexay, wuxuu yidhi, and I quote, "I was at the time attending a meeting that required Silanyo to sign the war decree and then leave Ethiopia. Ahmed Silanyo discussed in that meeting what he and Mengistu discussed about the soldiers to be returned to the camps, and he asked the Congress for advice. The Central Committee in that Congress was not complete. Those available discussed it further. It was decided to enter the country. Ahmed Silanyo agreed.
He signed the Ismaqiiq war authorization right there. The difficult operation was signed under a tree, not even in a village. Wixii intaa ka dambeeyey, one more commanderkii Eastka, East iyo West ayay ahayd SNM, saa ula socotaan, Madiine iyo Maka. Axmed Mire oo ah aaggii bari iyo Burco oo ku horeeyey dagaalka, galayna Burco 27-kii May 1988, iyagoo ka dhabaynaya saxeexa guddoomiyaha iyo Ismaqiiqa iyo go-aankii ay gaadheen xaqudirir, jabadii xaqudirirka ahayd. 28-kiina, saa ula socotaan, bisha Cadaadley baa saraakiishii waday gashay. 31-kiina magaaladan caasimadda aynu caawa joogno ayaa la soo galay. Axmed Mire wuxuu yidhi, and I quote, "Ahmed Silanyo called his people inside and outside the country to war, and his leadership was the one that compelled a decision for the fate of the people. Its strategic plan was to get ready, and his leadership succeeded in taking big war operations into the country. Silanyo went to Doba Gudud and called for a meeting of the commanders and informed them of the situation. He told them, quote, 'You can see the situation we are in. They have turned the tables on us. The reality is for the SNM man to resign to his tribal rural area seeking political asylum or submit to the brutal Siad Barre regime.' The commanders resolved to start the war. Silanyo signed the Ismaqiiq operation, and that meant victory or death and destruction." Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dherag iyo marbay kaa yihiin dhaqasha xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abido, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maan Salaan Carrabey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan yahay Axmed baan ku celinayaa.
Waa mahadsan yahay Faarax. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdo qaybteeda waan kusoo gabagabay doonaa, laakiin Faarax waa qaatay badi.
Suxufiyiinta iyo safaaradaha fadhida dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Axmed Siilaanyo intaanu noqonin chairmanka SNM oo aanu Etoobiya noogu imanin, waxaa iigu horeysa aniga Siilaanyo inaan soo fadhiisano, wada hadallo xilligii qabanqaabada guda ka bixidda laga hadlayey 1981-kii, 82-kii. Marka hadda waxaan xasuustaa oo nin halkaasoo fadhiyo oo dheer dheero hadhowta istaagi doonaa, maxaan ku dhahdayey, uu xasuusiyey 82-kii intaanaan annaku soo bixin kulan Xamar lagu galay oo Axmed Siilaanyo madax ka yahay, raggii siyaasiyiinta ee dowladda ku jiray uu ka mid yahay Salaamaan Maxamuud Aadan, oo uu ka mid yahay Axmed Warsame, oo lagu qabanqaabinayay qolada la doonayay inay Burco ka baxaan, inaanu guri isugu nimiyo. Halkaa iminka uu fadhiyo Cabdo Aayir, waan jecelahay inuu istaago. Waxay isa soo raacayeen Mijir Qaadi, iyabay isa soo raacayeen. Cabdo, fadhiiso. Waxaan intaa uga soo bilaabay, Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa, dowladda ku jiray, wasiirada ahaa, laakiin ka shaqaynayey qaabkii SNM loo abuuri lahaa ama ay isugu tegi lahaayeen SNM-ta dabadda lagaga aasaasay iyo ta gudaha ka bixi doonta. Axmed Siilaanyo wuxuu ka baxay Xamar 1982-kii isagoo wasiirka ganacsiga. Intii ka hor u dhexaysay ilaa 82-kii London buu joogay, isagoo mas-uul ka ahaa, maxaanku dhahday, ururkii SNM xafiiskooda London. Axmed markaa wuxuu noogu yimi Etoobiya 1984-kii, koongaraskii saddexaad ee markaa SNM ay Etoobiya ku qabsato. Xilka wuxuu kala wareegay markaa isagoo loo doortay guddoomiyihii SNM. Guddoomiyihii ka horreeyey wuxuu ahaa Cabdilqaadir Koosaar Cabdi. Aadan Shiine Aadan Sheekh Maxamed wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM. Anigu markaa waxaan ahaa xoghayihii guud ama general secretarygii SNM. Siilaanyo markaasuu bilaabay SNM. Run ahaantii markaa Axmed Siilaanyo de isagu nin sifiliyana buu ahaa, Faaraxyo ka sheek Faarax ka sheekeynayay, aqoon-yahana, jaamacado waaweyn ka soo baxay, xilal badan ka soo qabtay Soomaaliya. Markaa muu ahayn nin askari ah oo duruuftii jabhadda tiilay oo iska qallafsan oo duruuf adaga. Ninkaa markaa yimi waxaanu islahayn dee waa nin, maxaanku dhahdayey, aan xamili karaynin jabhadda iyo duruufteeda. Siilaanyo wuxuu noqday runtii nin xagga baadiyaha dhaqanna ku leh, duruufaha adeegee markaa lagu jirayna aada iyo aada u qabatimay. Sideedaba markaa ururka SNMta aad maqli jirteen waxaa ka horreeyey SSDF, waxaa ka sii horreeyey qolo la idhaahdo, maxaanku dhahdayey, Sodaf ayaa ka sii horreeyey. Labaduba way baaba-een. Labadaba waxaa baabiiyey leader la-aan iyo hogaamin la-aan. Duruufaha iyagu ay la kulmeen SNM lamay kulmin. Markaanu annakoo afara iyo Maxamed Cali oo jabhad yar noo haya oonu duryo kaga tagnay aanu tagnay, waxaanu u tagnay Cabdilaahi Yuusuf oo 10,000 oo nin haysta. Xilligaa markaa annaku aanu tagnay 3 biloodka $4 malyan oo la siiyo. Markaa aanu tagnay dhowr iyo 60 taagin, dhowr iyo 60 beebe, 800 oo shay oo tignika ku dhow Libiya ay siisay ayaanu annaku tagnay. Markaan iminka xaaladda anigu dib u eego, waxaan ku qiimeeyaa SNMta waxaa badbaadiyey inaanay lacag arag. Lacagtu ti iyaga baabiisa bay ahayd. Axmed Siilaanyo markaa wuxuu muujiyey hogaamin isaga oo aan nin ciidana soo marin. Jabhaddu ciidanka caadigaa way ka dhib badan tahay, systemkeeda ay u dagaalanto iyo systemkeeda ay u nooshahay iyo systemkeeda ay taakuleynta u qaadataa intaba waa system aada iyo aada u adag. Oo bilmasalan haddaan ka soo qaado, waxaa xusid mudan 1988-kii go-aankaa la qaatay ee uu Siilaanyo guddoomiye ka ahaa ee uu saxeexay oo Dhoobo Guduud laysugu yimi, taliska ciidanka halkaa lagu sameeyey oo isagu uu saxeexay oo uu oggolaaday in ciidanka SNM uu galo. Waxay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste ay heshiiyeen oo markaa la doonayo SNM inay xerato oo lagu xereeyo, dowladdii gacanta loo geliyo. Xilli adag oo go-aankaasoo kale nin adagii uu keligii qaadan karo, inkastoo wixii saraakiil SNM ahaa iyo golaheedii dhexe iyo guddigeedii fulintii meel laysugu wada joogay, haddana go-aanka waxaa qaata guddoomiyaha. Waxaa ka mid ah 1984-kii markii SNM siday u dhan tahay gudaha gashay, munaasabad aad iyo aad u adag bay ahayd. Itoobiyaanku ay isweydiiyeen, horta SNM iyo SSDF waxbaynu siinaa, maxay ku qabataa? Wafdi baa lasoo diray, waxaa la yidhi na xisaabiya, maxaa ku qabataan? Waxaanu ku nihi annaka waxbaba nama siisaan, walaalaha iyagana wax siisaan, 500 oo qof raashinkooda iyo 500 oo qori baana siiseen, intaa miyaanu idiin soo celinaa? Dabadeedna waanu tashanay, go-aan baa la qaatay. Maxaa maanta inoo bannaan baa la yidhi. Waxa inoo bannaan baa la yidhi ciidamadeena SNM gudaha galaan. Cabdullahi Askar iyo ciidanku watay waxay galeen aaggan galbeedka ee gobolka Gabiley, qeybtan gobolka Hargeysana ka mida. Ibraahim Dhegaweyne iyo raggii la hogaaminayay waxay galeen Dawga Sheekh iyo Sheekh. Aniga iyo raggii aan wada soconnay waxaanu gallay Mikriye. Intaasi waxayna dhaxal siisay in nala dhegaysto oo wax nala weydiiyo, oo qoladii SSDF wax walba haysatay annaka wax nalaga weydiiyo. Siilaanyo markaa wuxuu ahaa hogaamiyaha siyaasiga ah, noocan gaaladu ay tidhaahdo hogaamiyaha leaderka charismaha lagu bilaa ay ku tilmaamaan, ee waa charisma, waa nin burji leh ayuu ahaa. Leadershipkiisu wuxuu ahaa leadership runtii raggii igu horreeyey ay wax ka sheegeen, oo ahaa nin hogaamiya hay-ad aada iyo aada u adag oo jabhadoo xilligaa dagaalamaysa, mawaaqiif adag, xilli adag, dhaqaala la-aan. Labada arrimood oo aan soo sheegay midna SNM umay helin wax allaale iyo wax, maxaanku dhahdaa, taakuleyna.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iminka inaanu iga rumaysan. Buurta markaanu gelaynay 1984kii, shidaalkii aanu qaadanay, tu shidaal haysata ayaanu nidhi, yaa layna ogaanine, nin Muuse la idhaahdo beri dhow geeriyoodiyo saacaddaydii baanu ka rahnay, waanu ku nidhi shidaalka nasii. Taakulanteedu noocaasay ahayd. Ururka madaxda isaga ka yahayna noocaasuu ahaa ee uu ku hogaaminayay. Hogaamiye runtii degan oo samir leh oo tala wadaag leh oo xaaladaha adag marka ay isu yimaadaan dadkiisa waxweydiiya buu ahaa. Xilligaanu joognay, sidaan idiin sheegay, ururo badan oo SNM ka horreeyeyba waxa ay ku baaba'een waa hogaamin la-aan. SNM sideeda waxa uu ahaa isagu waa guddoomiyihii shanaad ee SNM. Axmed Jimcaalaa bilaabay, Duqsi baa ku xigay, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar baa ku xigay, Cabdiqaadir Koosaar baa ku xigay, Axmed Siilaanyaa ku xigay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu dambeeyey. Waxa ay ku soo badbaaday oo ay halkaa ku timi leadershipka isbedelayey, hogaamiyaha intaasoo dhan, maxaanku idhahdaye, arrintaa joogay. Xilligii, maxaanku idhahdaye, berigii dhaweyto ururadii waa tii laga hadlay, laakiin waxay ku urursan tahay markii, maxaanku idhaahdayey, doorashadii 2003dii Kulmiye la yidhi 83 cod baa laydinkaga helay. Kulmiyana uu xaqiiqsanaa inuu cod 700 oo saayida uu haystay, maxkamaddu 200 ay xukuntay. Go'aamada noocaas oo kalea, xilliyada noocaasa, ururadu way isku buuqaan, waa la ysku khilaafaa. Aragtiyaha Kulmiya islama qabin, laakiin waa la isla ururiyey. Waxa uu ku ururay go'aankii Kulmiye in liidarkii, hogaamiyihii Kulmiye uu go'aan qaatay, in go'aankaana la qaato, carqalad wax la yaadana aan la samayn. Cabdilqaadir waa kii hadeerta kaftamayee yidhi, hadda qoladani waxba kumay lahayne, Siilaanyaa libintaa lahaa. Yes, Siilaanyaa lahaa. Hogaamiyaha yagii baa lahaa, chairmanka yagii baa lahaa, madaxweynahaygii baa lahaa. Maanta waa maalinteedii oo Siilaanyo wuxuu ku lahaa, no, taa la yeeli maayo, jooji, taa odhan maysid, yo la yeeli maayo, ka bax shirka, qabo. Raggiisuu qabanayay oo canaananayay oo tilmaamayay. Maanta waa maalinteedii oo adigay ku ag taalla. In yar baan islaa ku dara, halkaa dhaafin maayo. Siilaanyo ayaanta marxaladda go'aamadiisii, hadalladiisa, su-aalaadkii la weydiinayey, dad badan baa guubaabinaya. Ma 80 qof baad kaga tegaysaa kursi madaxweyne? Ma 80 qof baad sheegaysaa? Cad baanu sidanaa. Waxa uu ku soo gooyey oo ku soo go'aamiyey, kursi dhiig ku daatay anigu ku fadhiisan maayo. Faarax aad iyo aad buu mahadsan yahay hadduu buuggaa inoo soo tarjumay. Allah Axmed Roode, Axmed Roode Caydiidna ay la sii bilowday, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan inuu bilaabay. Hogaamiyaha noocaasa ayaynu lahayn, madaxweynuu inoo noqday, halgankii buu inagu soo hogaamiyey. Waxaynu ku xasuusanaynaa hogaamiye halabuur leh, hogaamin leh, leadership capabilitygiisu iyo capacitygiisu ay aada iyo aada u salbadhnaayeen. Ilaahay isaga iyo madaxweynayaashii hore ee geeriyooday, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Inta noola madaxweyne inoo soo noqotayna Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse.
Mana dhammayn karo. Anigu waxaan in yar oo kooban ka odhan aasaaskii xisbiga Kulmiye uu aasaasay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 2002dii iyo halka uu soo gaarsiiyey xisbiga ilaa maanta uu xisbigaasi yahay xisbiga dalka xukuma. Waxay ahayd bilowgii 2002dii, xilligii ururadii siyaasiga ahaa Ee uu dhigay dariiqeeda iyo samaynteedaba madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhigay in la furo axsaab siyaasi ah, isaga oo waxa uu dhintay mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ururadaasi aanay hirgelin. Waxaana taladii dalka gacanta ku qabtay madaxweynihii isaga ku xigay, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo sii waday taariikhdaa u dhigay mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2002dii bay noqotay xilligii ururadii siyaasiga ahay furmeen. Lix urur siyaasi baa furmay 2002dii, siyaasiga ahay ugu dambeeyey ururada siyaasiga. Lixdii urur ee tartankaa galay, kaalinta labaad buu ku guulaystay Kulmiye doorashadii ururada ee dhacday December 2002dii, halka kaalinta koowaadna uu ku guulaystay xisbigii talada hayay ee uu founderkiisa ahaa mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaana uu guddoomiye u ahaa madaxweynihii markaa mudane Daahir Riyaale Kaahin. Lixdii urur siyaasi ee tartamay oo kale ahaa Udub, Kulmiye, UCID, Hormood, Asad iyo Sahan, waxaa saddex xisbi qaran ku soo baxay: xisbiga talada hayay Udub oo kaalinta koowaad ku guulaystay, Kulmiye oo kaalintii labaad ku guulaystay iyo UCID oo kaalinta saddexaad galay. Waxay 2002dii December, waxaana loo dareeray doorashadii madaxweynaha ee ugu horreysay doorasho madaxweyne oo dalka ka qabsoonta oo one man one vote lagu soo baxo. Xisbiga Kulmiye oo aasaaskiisu aada u dhowaa xilligaa, muddo aada u kooban oo 5 bilood, 6 bilood aan ka badnayna jiray, ayaa galay tartankii madaxweynenimo, waxaana ku guulaystay tartankii madaxweynaha labadii mudane Daahir Riyaale Kaahin, halka xisbiga Kulmiye lagaga guulaystay number aada u yar oo 80 cod ah, inkastoo maxkamadda markii la tegay 200 iyo dhowr iyo toban ay maxkamaddu ka dhigtay. Waxaa xusid mudan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaamin aada iyo aada u qiimo badan buu lahaa. Muu ahayn shaksi isagu go-aanka keligii gaadha, muu ahayn shaksi kelitalise, wuxuu ahaa shaksi xisbigiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaanba dadka taladu ka go'doo la tashada. Go-aanka komishanka qaranka ka soo baxay ee ahaa in Kulmiye lagaga guulaystay 80 cod wuxuu ahaa go-aan aada u qadhaadh oo ku qadhaadh Kulmiye. Hase yeeshee, isagoo Kulmiye dalka iyo dadka u tudhaya, hogaamintii toolmoonayd ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu halkan ka qiray Cabdilqaadir Jidde, oo markaa ahaa raggii aanu ishaynay iska soo horjeednay, walxaqu maa shahida bihi alcadaawu, qofka aada iska soo horjeedaan guusha uu ku qiraa guul ah, in maanta uu qirayo in go-aankaa Kulmiye 80-ka cod ku qaatay go-aan raganimo inuu ahaa, waxaan ana qirayaa inuu Axmed Siilaanyo keligii go-aanka aanu gaadhin ee uu la tashaday xisbigiisii Kulmiye, ula tashaday oo la rogrogay oo go-aan lagu gaadhay in la aqbalo natiijada 80-ka coda tiyo dalka iyo dadka loo tulayo. Hogaamintii Axmed bay ahayd. Axmed ma ahayn dictator keligii isagoo go-aanka gaadhayay, raggiisuu la tashanayay. Ragga halkan fadhiyaana afkaarta markii la rogrogay raggii go-aankaa qaatay ee dalkiiyo dadka u tula bay ahayd ayay ahaayeen. Walxaqu maa shahida bihi alcadaawa waa xaqiiq. In kasta oo xisbigii Udub ee aanu ishaynay xilliga oo xisbi aada u adag ahaa oo xisbi annagu aan u arkaynay dictator, laakiin laga yaabo maanta inaanu sidaaba u muuqan, 80 cod oo keliya. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin vision siyaasi oo fogle, wuxuu ahaa nin kelmado ku soo kordhiya siyaasiya saaxada. Kelmadda hadda uu Cabdiqaadir Jidayli ee ah waxa la dhaqdhaqaajiyey odayaal ama guurti way ka cusbayd saaxadda siyaasiga ah. Markaa horjeedanahay uu u tulay Axmed, waxaanu ahaa hogaamiye leh hogaamin toolmoon Oo isku haya dad badan iyo asxaab badan, rag iyo dumarba, oy ku soo hortaan agtiisa dad aada iyo aada u badan. Waxaan intaa u dhaafi markii Kulmiye 80-kaa cod lagaga adkaaday ama 211-kaba xilligii maxkamadda, laabta ayay u rideen xisbigii Kulmiye. Hibatayn badan iyo diidmo badanna may maqaleen, boorka intay iska tumeen ayuu Kulmiye wuxuu qaaday waddadii doorashada. Waxaa ku xigtay doorashada tii golaha wakiilada ee 2000 iyo dhacday shantii. 2005-tii xisbiga Kulmiye 28 kursi buu helay, halka Udub 33 kursi ka helay, UCIDna uu helay 21 kursi. Hogaamintii Axmed Siilaanyo waxay suurto gelisay in labadii xisbi mucaaradinta iskaashadaan ay qabsadaan shirgudoonkii golaha wakiilada. Waxaa xusid mudan walaalkii Cabdiqaadir iyo xisbigii Udub ee 80-ka cod nagaga adkaaday inay diideen annagoo aqlabiyey golihii kuwa 49 isdoorashadii halkaa ka dhacday askarta la soo geliyey xilliga oo lagu sheegtay dalka inuu khalkhal galo. Xusid bay mudan tahay runtii. Hase yeeshee aakhirkii markay ka garnaqeen guurtida qaranka oo uu hogaaminayey guddoomiye Saleebaan, sidii baa lagu qaatay shirguddoonkiina. Waxaa ku guulaystay labadii xisbi mucaarad ee Kulmiye UCID. Dhigeeda maanta doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka markii ay ku guulaysteen laba cod oo keliya labadii xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, xisbiga Kulmiye wax hadale kama keenin, waa aqbalay natiijada. Doorashadii taa ka dambeysay waxay doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii, waxaana si toosa ugu soo baxay oo aqlabiyad aada u weyna madaxweynihii xilliga, guddoomiyihii iyo aasaasihii xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taariikh dheer weeye, sii badin maayo hadalka. Waxaan kusoo koobi, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu aasaasay xisbi adag oo sal ballaaran oo laba doorasho madaxweyne ku guulaystay, oo laba jeer furay ururada siyaasiga ah, hogaaminta dalka talada ku haya, gacanta ku haya, halka xisbigii ugu weynaa dalka ee isagu xilligaa hogaaminayay dalku uu doorashadii dowladaha hoose ugu horreysay ay saaxada kaga baxeen saaxiibkii Cabdiqaadir Jidde iyo xisbigooda. Kulmiye wuxuu kusii jiraa saaxada siyaasiga, kuna sii siin doona isagoo sii xukumi doona dalka biidni Illaahi tacaala, mar walbana ku hagaya doorashooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaaba kala kulmeen, laakiin kolleyba waxaynu u joognaa caawa waa buugga iyo buugga waxa uu ka nuxurkiisu wuxuu yahay. Waxaan anigu maadaama ragga badankiisa hadlay caawa waa ragaa waraystay oo Axmed Maxamed Siilaanyo ka waraystay oo hadalladoodu ay ku jiraan buugga, khaasatan waxaanu la hadlayaa dhalinyarada iyagu buugga aan doonaya inay akhriyaan. Taariikhda Axmed Maxamuud saddex maxadadood oo muhiima ayaan soo qaadanayaa. Markaan ka imaado dhalinyarnimadiisii iyo iskuulkiisii, markaan ka imaado noloshiisa siyaasiga, saddex dowladdii Siyaad Barre iyo kaalintu ka qaatay waa caddahay. Faarax waa ka sheegay, ku noqon maayo. Waxaan sheegayaa uun markii Axmed uu galay jabhadda oo uu hogaaminayay jabhadda, Maxamed Siyaad Barre Hargeysuu yimi, wuxuu la hadlay odayaashii Hargeysa, isagoo ka xun inuu Siilaanyo ka tegey, isagoo ka xun in Siilaanyo ka tegey. Uu yihi: "Haddaad Siilaanyo iminka soo celisaan, odayado, odayada Hargeysado, haddaad Axmed Maxamed Siilaanyo soo celisaan, isagaa ku wareejinaya dowladnimada." Qodobkaasu ilaa isagoo jabaddaa ayaanu ka sabrin. Qodobka labaad, maxadada labaad waxa weeye waa markuu galay SNM. SNM markuu galay, ragga reer SNM baa garanaya, SNM oo beri ah oo la ishayo oo guddoomiyaashii la bedelayo oo hadda guddoomiya isbedelayo oo khatar u daaqaysaba inay mataqaanaaba iskaba khatar inay baabadaba ayaa Axmed tegey. Axmed wuxuu ku guulaystay inuu SNM nooleeyo, Inuu mideeyo kooxihii askar hadday tahay, hadday tahay wadaado, hadday tahay, inuu dhammaantood mideeyo, mataqaanaa uu hogaamiyo. Maxadadii labaad taasna weeye. Maxadada saddexaad, weliba maxadada markii la bedelayay Axmed ee Balligubadle, golihii dhexe 50 50 buu noqday. 50 doonaysa Axmed inuu sii xukumo, iyo guurtooda doonaysa Axmed inuu sii xukumo, iyo Etoobiya doonaysa inuu Axmed guddoomiye sii ahaato. Laakiin 50% ay golihii dhexe laba kala jabeen. Axmed wuxuu go'aansaday maanta inaanay ahayn markii mataqaana iyadoo khilaaf intaa leegi jiro uu sii joogo. Sidaas ugu wareejiyey Axmed ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Qodob maxadada saddexaad ee adigu aanu haysto inta ugu muhiimsan tahay waxa weeye, Axmed wuxuu ina baray, dad badan baa yani ka xumaaday inuu Axmed ku waayey 80 cod, laakiin waxaad moodaa inuu taasu ay faa'iido weyn reer Soomaaliya loo ahayd. Sababtay tahay waxa weeye, dowladnimada waxa weeye mid xukumaya iyo mid mucaaradaya muunta. Axmed wuxuu ina baray mucaaradadu ina baray. Axmed wuxuu ina baray in 80 cod lagaga tagi karo ayuu ina baray. Axmed wuxuu ina baray in raggii ka soo horjeeday ee ku afxumaa ee ku aflagaadeyn jiray uu xilal u dhigo oo saami cajaa'ib uu sameeyey oo aan cidina samayn karin. Markaa waxaan doonayaa dhalinyarada buugga akhri doontaa, kan Ingiriisiga iyo kii Soomaaligaba ahaa, haddaad doonaysaan taariikhdeenna siyaasiga ah ee casriga ah ee kasoo bilaabmaysa ilaa iyo 69-kii ilaa iyo shalayto, madaxweynihii hadda madaxweynuhu baa ka dambeeyey, dambe ka dambeeyey, si loo aasaaso iyo sida mucaaradda looga shaqeeyo, waxa weeye waa inay buugga akhriyaan ma leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Iskuulkaa uu ka soo baxay Axmed inana iyo Muuse ka soo wada baxnay oo warshadaasi aynu soo samaysay labadeydaba. Halkaasuu Axmed ku soo bartay hogaaminta iyo mudakarnimada. Labadeedina waa kaa dee midkaayo meel ka soo goday ee Muusena madaxweyne noqdeenna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ha noqday. Intaas abaalkeeda waxaa la Camuud. Anigu Axmed intii Somaliland lala soo noqday baan ayaa bartay. Hore waanu aqaanay, Xamar baan joogay, waanu ka wareegnay raganimadiisa iyo principalku ku adkaantiisa, aad baan uga warhaynay oo dee Xamar qariib baanu ku ahay. Markaa wararka waanu la soconay. Anigu markii shirkii 97-kii bilowday ayaanu qoladii dastuurkaanu ahayn labada isku dartay. Markaynu present garaynaynay, aniga iyo Faysal Xaaj Jaamac Geedi ayaa difaacaynay. Waxaa noogu doodadkaa Siiraaniyo iyo Fagare oo laba ninoo laga baxay oo aqoon ku hadlaya. Markii dambe waxaanu wada gallay guddi Allah u naxariistay Cigaal saaray, uu yidhi igala taliya sida dowladda loo soo dhisayo, oo dhowr iyo 10 qof ah. Waxaa guddoomiyahan u ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Axmed baa ku xigay. 30 page baanu qoray oonu seedkee dowladdu noqonaysay, structurekeeda iyo terms of reference-ka iyo tiradii baanu soo yaraynay wasiirada oo 15 baanu ka dhignay. Waxaan ku jiray Cali Jirdo, Cali Jirdo 12 dhaafi maayo. Axmed baan markaa madaxweyne u present garay, bil baanu fadhinay o dhan waan idinka qaadanayaa. Ee Axmed odigaan ku weydiiye, hadday 15 wasiir noqoto, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukorka qadin lahaa imika ii sheeg. Maahmaah bay noqotay, bal imika ii kala caddee, haddii kale berrintaad ergo igu imanaysaaye. Marka intaa uu naga diiday, intii kale uu naga qaatay. Waxaa kaloo aniga Axmed intaan la kulmay maalintii baastoorada lagu qabtay shirkaa waan joogay. Waxay ahayd sooyaal ballan baanu lahayn wasiirka maaliyaddu ahaa inuu noo yimaado golaha. Markaan meesha ka soo kacay in xafiiska imi ayaan maqlay in xabad nin waarare ku qabtay.
Waan la hadlo, waxaan ku idhi waan ku fasaxaynaa. Waar fasaxi maysaane, ragga sii kala dayn buu yidhi. Wuu noogu yimi ninkii baasoladu ka katibtay shaqadii muu baajina, wuu noo yimi, wixii aanu ka qabsanayna aanu ka qabsanay. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo wax buuggan soo wada ku qori doono, arrintii 80-ka cod, taasaa iyana waa sheeko dheer ee yar baan ka taataabanaya. Habeenkii waa kii Axmed BBC da la hadlay, yidhi odayaal baa la dhaqaajiyey. Shirgudoonkii baa isu yimi, war maxaynu yeelaa? Yaa u tegay oo naga baraxaya? Waa laga wada baqay. Anigaa lay soo diray oo la yidhi u tago la hadal. Teleefon baan u diray, xaajaddaa iga qabatay, way igu dhiibtay. Geel cidla waxaanu hoteelkii baanu ku ballanay cidlaa, oonu ka wada hadalnay, oonu sor fadhiisanay labadayadu. Arrintiina markii dambe waa tii iska xallintay. Ilaa intaana marna guriga ku kulanno, mar anigii isagii Zaylic aanu kulanno, mar isagii Axmed Xuseen Ciise aanu kulanno. Arrintii waa tii la furdaamiyey. Libinteedana isagaa leh, raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo dee maanta waa odaygii qaranka, laakiin se libinteeda Axmed baa lahaa, raggiisu lamuu qabin. Waxaan xusuustaa annagoo ku shiraynaa hudheelkan imika Mingsing ha Mingsing nafteeda oo markaa magac kala lahaa, ayaa waxa iskaaga soo dul taagay in Cabdi Are baa loo naxariistee. Burhkii buu isla dul taagay uu yihi waar noocaas iyo how orda idaacadda tago, adiga hadlee hadal waana hadleydhe ada wax kale horta burku niga daa buu yidhi, bal burka uu iga daa. Marka arrintaa libinteeda 80-kaa in lagu kala badbaaday, Ilaahay baa iga sarreeya, cid la wadaagtaa male, isagaa leh. Axmed hawlo badan oo kalena waan wada gallay.
Miyaa shiikhu la wadaagay?
Waa si khaaska ay gelin. Waxaa kaloo jiray qisooyinkan Axmed ka hayo. Ciyaal baa habeeni yeedhay deg deg. Inankii baa yimi, waa lay qaaday, wuu ii geeyey guriga, xagga sare ugu fuulay. Markaasuu yidhi maanta golahii wasiiradaa fadhiistay, 9 wasiir baa isku raacay inaan golaha wakiilada kala diro. Oo markaa yar caasi garoobay, dee caasi bar baanu caasi noqon jirnay. Marka wasiirka keliya diiday Axmed buu noqdee. Muxuu uu badbaadiyey maalintaa in Cigaal oo waayo hadduu madaxweynuhu dhawaaqo idhaa golihii baan kala diray, afti qaran bay u baahnay. Afti qaranna wax suuro gelaya may ahayn, isaga iyo goluhu halkaasay kula dhiman lahayn. Markaasuu halkaa ku joojiyo golaha hadda waxbaa u sheegin. Xildhibaanadii baa ka war helay. Markaasaa la waxaad nagu sii daweeyey daban buu noo galay. Anna markaasaan difaar isma waanaan aragba, waa kaa Maxamuude, isma waanaan arag baan xaaraan bay tahay. Marka horta waxa weeye Axmed statesman weeye ayuu ahaa, iminkana yahay. Aniga Sheekh Ibraahim dee uu leexantay madaxda intii meesha joogtay. Wuxuu laba nin baynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisii ma hafrayo, Siiraanye Ibraahim Meegaag. Qoladan wuu yar qawidsanaa, wuxuu weli may gaadhin darajada statementka, laakiinse imika waa gaadheen oo laguma haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta kale buugayaan u dhiganaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan baan soo wada joognay. Taa uu sheegaya 80-ka cod, horta ninkii sheegay baan ahaa. Markii 5-tii galabnimaanu sheegnay, markii 9-kii habeenimo idaacadda update baa la yidhaahdaa, waa isa soo maqiiqay, ismaqiiqu militarigu maahe. Waxaan tegey
Maanta joogaa ee waaweyn aad bay uga dhergsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo Muqdisho magaciisa ku cabqariyeen ayaan ka mid ahaa. Elementary, intermediate iyo secondary intaba markaan dhiganayay wuxuu ahaa wasiir.
Kaa magaciisu maalin kastaa wuxuu ka baxayay Xidigta Oktoobar iyo Radio Muqdisho. Aragtidayda labaad ee aanu ku kulannay waxaa hawada ka dambeeya 1991-kii bay ahayd, isaga iyo Jenaraal Maxamed Cali Shire oo SRC dii ka mid ahaa inay Laascaanood yimaadeen. Wuxuu u yimid geeridii nin SNMta ka mid ahaa oo wasiirka xanaanada xoolaha markaa dowladdii Tuur laga dhigay oo Yaasiin la odhan jiray ayaa Laascaanood yimid oo dabadeedna halkaa ku dhintay. Dabeedna waxaan ka xusuustaa maalintaa inuu la socday Maxamuud Xaashi oo qurux badan oo nin yara. Oo meeyarka magaalada Ceri Burco markaa la yidhi, cimaamad casna watay maalinta. Maadaama aanu Maxamed aanu qoysoosaad ahayn, waa waktigii iigu horreysay ee hadalka iyagu isgaadhay, aniguna aan markaa da'weyneyn. Wixii maalintaa ka dambaysay iyo goobo badan iyo meelo badan ayaanu isku aragnay, ama ha noqoto mid officiala ama ha noqoto mid aan ahay. Waxaanu odhan karaa runtii inta aan hogaamiyo siyaasadeed oo Soomaaliya arkayay, wuxuu ahaa ninka ugu yar ee qoysaska Soomaalida aan wax badan ka aqoon. Qabyaaladda lagu guda dhaco iyo reeraha hoose aad uma owaaqoon. Meesha raggii isaga la guruubka ahaa ilaa bahaha gaadhaan. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida waxyaalaha siyaasaddu waktigaa ina Cigaal aan ka beliidkiisa ku jiray oo ayaa Siinaaya dibadda ka yimid, waa waqtiyadii ugu dambaysay. Dabeedna Siinaaya waraaq xoogaa kacdoona oo xooggan baa jira markaa ina Cigaal oo u badan SNMT. Dabadeedna ina Cigaal buu warqadu soo qoray, uu leeyahay: "Waxaan madaxweyne rabaa inaan adiga iyo cidda idinka soo horjeeda aan idin wada hadal siiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho." Ina Cigaal khamiistiibuu kabineetkii warqadda keenay. Wuxuu yidhi: "Ninkii Axmed Siilaanyo warqaddaa soo qoree, bal ka warrama." Qoladii SNMta ahayd ee markaa meesha joogtay ayaa ku yidhi: "Waa siduu hore noogu qabsaday." Mar haddaad Axmed Siilaanyo ee dhexdhexaadin maqasho, waa qabsasho hor leh. Halkii buu ina Cigaal warqadii ku rakiday. Nin sidaa looga gabado oo meesha uu marayo siyaasiyan miisaankaanina wuu ah. Runtii waxaan kaga baxaya oo aan ku gebagabaynaya, waktigiisii ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba wuu u soo shaqeeyey. Midaas wuxuu ku caanbaxay SNMT ayaanu yidhi, laakiin waxaan qiyaasayaa intuusan SNMta tegin laftarkeeda qof kasta oo Soomaaliya magaca Siilaanyo waa yaqaan. Anigu markaan aqaanay 7 jir ama 8 jir baan aan elementary school dhiganayay. Marka waxaan ka soo qaadayaa in uu maraaxilka siyaasiga ah ee uu maray unbaa kala duwanaaye, hadda meel buu joogay. Mar kasta wuxuu ahaa nin magaca ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano oo buuxiyey. Waxaan kaga ababaxayaa inuu dalkan intii uu u shaqayn karay awood ahaan u soo shaqeeyey, heer kasta iyo meel kastaa soo maray.
Wuxuu lahaa, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii UDUB anigu waktigii mucaaradadu ugu adkay. Isma aanan lahayn wuu ku tegayaa marar badan, laakiin udubta macquulkaa buu ku leeyahay Cali Mareexaan. Isma aanan odhan wuu ku tegayaa, laakiin marar badan buu ii yeedhay oo dalka iyo golaha iyo hawshaa iyo sida dalka loo wadayo wax iga weydiiyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo caa'iladiisaba, guulna u rajaynayaa caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka soo qayb galeen waad salaamantihiin. Bacda salaam, hadalku waa kooban yahay sida uu Axmed yidhi. Laba saddex kelmadood baan odhan. Waxa weeye shirkii 91-dii ee Burco, Axmed madaxweynihii hore wuu joogay, isaga iyo Cali Khaliifa waan xusuusanahay oo ka doodayey nooca dowladnimada iyo nooca maamulkuu noqonayo. Intii ka horeysayna dee guurtida waxaa la aasaasay Sheekh Axmed Sheekh Nuux ayaa ii sheegay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Muuse ayaa ii yimid buu yidhi markii Hargeysa laga baxay. Qoraal yaroo sameeyo buuggaygaana waa ku sheegay. Wuxuu yidhi Muuse ayaa ii yimid aniga, dabeedna wuxuu yidhi war dalkii laga soo bax, ciidanna ma hayno, arrinna ma hayno, bal arrin isku daya. Saasaa guurtida lagu asaasay. Guurtidu waxay la shaqaynaysay inta badan waktigii uu Siilaanyo madaxda ka ahaa. Dee oday dhaqanna uu ahaa, nin siyaasina uu ahaa. Markii dambe ee dalka la soo galay, shirkaa 93-gii Boorama inanaga u joogin, laakiin shirkii 97-kii ee Hargeysa uu inala joogay. Mar walba wuxuu ka talinayey had iyo jeer dhinaca nabadda. 93-giina inkastuu shirkii Boorama oo nala joogin, golihii wakiilada raggii loo soo xulay ayuu ahaa, rag muddo kara oo markaa la soo xulay ayuu hogaaminayey Axmed. Golaha wuxuu ka ahaa, isaga iyo goluhu way isku miisaanaan, isaga ka miisaan weynaa, hadday dhinaca nabadda tahay, hadday dhinaca afkaarta siyaasigaa tahay, hadday dhinaca walba uu ka miisaamaya arrimaha. Waayo arag buu ahaa howlaha la soo maray iyo waxyaabaha caqabadaha ayna hor yaalla. Waxauna isku misaali karaa, Allah u naxariistee, Ibraahim Mayaag Samatar iyo isaga oo mar kasta oonu ka nimaadno dhinaca Boorama nacasuumi jiray oo nooga sheekayn jiray tadawurka iyo dhibaatooyinka jira. Yacnii ninkaa iyo Siilaanyo way isku dhigmayeen macnawiyan, xagga nabadda iyo xagga siyaasadda iyo xagga afkaarta iyo xagga magaranaysa waxgaradnimada iyo bulshadu tadawurka ay marayso garashadeeda ayay lahaayeen aada iyo aad. Intii dambe 97 ka dambaysay waa kii wasiirka laga dhigay. Uu ii yimiday markii aan xubnaha la xulayay, wuxuu yihi meel kalaa laga yaabaaye, nin buu ii keenay. Dabeedna wasiirkii maaliyadda laga dhigay. Wasiirkii maaliyaddana qorsheyntaa uga dambaysay. Markii dambena waa kii dee xisbiga hogaamiyey Kulmiye. Markaa mar kasta oo uu hogaaminayey oo ahaa hogaamiye mucaarida, haddana Siilaanyo nabadda kama tegaynin. Guurtidana mar kasta way isfahmayeen. Waxay isku fahmayeen noocan madaxda anaaniga maahayn nooca anaaniga, wuxuu ahaa noocan.
Had iyo jeer ka fikira ee u fikira sida dowladnimada amba statesman waxa la ydhaah. Nin wuxuu ahaa dowladda iyo dadnimadu ay ku dheehan tahay. Markaa mar walba tanaasulka isagaa samayn jiray. Marka la isqabto odayaasha had iyo jeer dee guurtida waxaa lagu xamayn jiray inay u xagliyaan xagga xukuumadda, wala loogu tirin jiray. Mar walba tanaasulka madaxweyne Siilaanyo isagaa samayn jiray, kamana tegi jirin waxay dantu tahay mar walba. Aada iyo aad intaasaan kusoo koobayaa. Wuxuu ahaa kolka lasoo koobo nin nabadda iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo dulqaadkuba aada ugu weyn yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxayna tahay wixii laga sheegi lahaa taariikhda Siilaanyo iyo buugga, ninkii ugu horreeyey ee hadlay ayaa faahfaahiyey. Hadalkuna haddii aanad meel cusub ka bilaabay ku noqoshadiisu waktiga inaga qaadaa, dad badan oo hadli doonaan. Intaa laga sheegay Siilaanyo wax badan ku dari maayo. Kullay Siilaanyo haddii laga waxa laga qoro malaha dadka ugu aqoon badan baa noqonayaa. Dhowr ninoo halkan fadhin baa malaha iga aqoon badan. Laba qodob baan ku daraya anugu intii la yidhi oo aan la odhanin. Horta Siilaanyo aqoonta, hogaaminta, go-aanada, marka intaa la dhaafo, dabeecad kaloo cajaa'ib u lahaa. Siilaanyo wuxuu lahaa saaxiibtinimo cajiiba oo qofkay saaxiibaan ama wada shaqeeyaan ama wada howlgalaan, dhibaato kasta oo ku kala timaada, dood kasta oo dhex marta, wax kasta isku khilaafaan, mar walba aan halkii qofkaasi intuu leeyahay wada lahaayeen aan dhaafin. Siilaanyo weligiina waa saaxiibeen kagama tegin mabda isku qabteen in baa la istireen. Waxaan leeyahay anaa ugu aqoon badan. Intay Soomaalidu aqoon sheegtaan soo maray, jabaad ma la degtay, jidiir ma la cuntay, jid ma la gartay, tu kalaan ku daray, jabhad ma la noqotay. 31 sano ayuu aniga coach ahaa, ayuu ileelayahay. Aniga rag qaar baa dhowr iyo soddon sano, mala qaar baa iga badan meela fadhiye. 31 sano ayuu ahaa dadkii ayaan ka mid ahaa dadkii uu leelayayay siyaa u badan, wax badan uu soo dhex mareen. Taas waa qodob uu lahaa. Ninuu ka aargoostay Siilaanyo oo intuu isqabtee ka daba tegey la sheegi maayo. Wuxuu lahaa sharaarad buu lahaa, wuxuu lahaa doodyahan buu ahaa. Marka dadka hadlayaan isqabanaya, hadalkan uu lamuu turaynin, kulayna wuu ku hadli jiray. Marka la doodayana aad uu soo diyaargaran jiray. Siilaanyo inta cidda beyt wada galaan ama dood si aad u leexisaa way adkay. Taa dhowr iyo siddeetanka lagu helay baan ka sheegaya. Markii ay dhacdu soo go-aanka qaatay waan ka badnayn, markuu waan qaadanaya. Nin dimuqraadiyad ogol u ahaa, wuxuu ogaaday shirka berita guriga isgaarsan isugu imanayo in lagaga adkaan doono oo xisbiga xooggiisu guddiga fulintu ay taagan tahay maya, ma aqbalayno. Waayo maaha waa lagaa helo, wax badan baanu diidanayn oo isna uu ka xishooday buggiisa oo ku qora anna halkaan ka sheegay. Dabeetana uu soo diyaar garoobay. Siilaanyo wuxuu lahaa karakterka ugu adag ee ninka Ilaahay siiya ninka hogaamiyaha, wuxuu ahaa aftahan dadka bedeli kara maskaxdooda markuu hadlayo. Wuu soo fadhiistay shirkii, u arkay dadka cadhada wejigooda kama muuqata. Deetana dhowr nin buu yidhi hebelow ducee, hebelow hadal, waxbuu yar qaboojiyey, way qabooni weyey. Dabeetana shaarkuu la baxay. Ugu yaraan 35 daqiiqo ayuu sharxay sababta uu qaadanaya iyo sababta loo qaadanayo. Dabeetana wuxuu yihi intaydaana carab ku hadal iyo emotion, ninka doodaya intaa igu beeninayo ama charge garayo, dood way kuu furantahay, ha hadla. Waa la isku dayay in la qanciyo, laakiin cod majority ku helay intiisa la qaato. Ragdiida way jirin, ka mid baan ahaa, qarin maayo. Rag kaloo joogayna way fadhiyaan.
Waxaa kaluu leeyahay oo ku daraya ninkaasi, Siilaanyo markuu hadlaayo iyo markuu cadhoodo, dadku waxay u haysteen nin dictator oo la qaban karo lasoo bodo. Siilaanyo hadduu suu doona u cadhoodo, wax kastuu neceb yahay, wuxuu ahaa dadka ay wada shaqeynayaan saaxiibadii kolkay qabtaan ta ugu adag in lagu qaato. Tusaalaan siinaya, shirkii Sheekh lagu qabtay Tawfiiq loo bixiyey siduu ku yimid baan idiin sheegay. Markii dagaaladu socdeen Berbera dhulka ee adkaatay, 17 oday oo SNM ah, madaxweyne, wasiir ku-xigeen, Siciidilka Male, haddii ala yidhaahdo Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali Gure, Sheekh, rag badan oo akhyaaro odayaala isugu yimid. Waxay dejinayeen sidii nabadda Berbere loo dhammayn lahaa iyo shirka la qaban doona siduu yahay bay detail u qorayeen ay guursa odayaasha loo dhiibay loo diyaar garan lahaa. Doodii baa kulaatay, Siilaanyaa naga cadhooday, waa wasaaradda khaarijiga uu ka soo booday, dhowr nin baa qabtay, wixiisii u akhriyay, kofurtu bilaa walaahi baan uu iska booday. Aniga ninka laga soo wada baxnay laamida bartikeedaan ku qaban intaanu dafnini oo lagu taajabino, anagu riixana shirka ku celin isagoo ilma ku taagantay. Way yar tahay in ardaygiisa ama ninkuu xukumo saa wax ka yeela. Ta saddexaad, Siilaanyo sida siyaasiyiinta qaar badan dhacda ama dadku aanay ka aqoonin, wuxuu ahaa good father, good family man, nin ugu wanaagsan buu ahaa qoyskii carruurtiisa. Waxa uu joogo ee uu sameecadaha qarxinayo, waxa uu carab la soo seexanayo, waxa uu dab iyo jabhad yar adag oo hareeraha ka cunayo ku jiro, haddana inuu ahaa aabbo wanaagsan iyo oday qoys wanaagsan, caruurtiisa iyo reerkiisa ad ka aragtaa. Bal qof reer Siilaanyo uu dhalana laga cabanayo rag iyo dumar ama xadgudbo eeg. Khalaadka dhaca ee ay leeyihiin dadkeenu waxaa ka mid a markuu xilka hayay, qofka waxaa la sheegi karaa wuxuu geeyo iyo waxaanu geeyo. Yacni Siilaanyo qoyskiisa waa lagu gafay ilaa xad dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada necabta. Jaraa'idkii yarraa iyo dadkii hadlaya markaad u tagtaa waar ma geeyo, annagaa naqaana weydii, lagama rumaysanayo. Nin walba wax doona ku hadlay. Saddexdaa quality ayaa lagu darayaa, bugaag badan oo lagu qori doonaa. Baalkan cartan oo dee wakti cusubna waa la joogo, waktiguna yar adag yahay, gobonimo badan iyo dulxaadsi iyo waxba kuwa dhaadhicina dusha ayuunbaa ka qorteen. Waxyaalo badan baa la geli doonaa oo dee aan dulxaadsi ahayn. Arrimo badan maxaa u dhaceen, muxuu qaatay, maxaa dhacay? Dee waxaa loo baahan in detailka la ogaado. Maxaa Siilaanyo la isku haysta? Liqa waxaan ha baarbaarina, war ma baarbaar warsaan ogaana la isku haysta. Markaa taa intaasaan ku dhaafayaa. Siilaanyo intaa la yidhi baan ka odhanaya. Dee aniga waxay saaran laba ero kala idhaahdo. Waxaa horta guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media iyo buuqa u warwaraan, nabadgelyo xumaa laga warwaraa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan idinku bushaarinayaa caawa Cabdilqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ee ugu degani, kaftanka iyo jawiga halkaa caawa ka muujiyey, waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin, wax waliba nabad ku dhamaanaya. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Kaftanka uu yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii la odhan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaatay dhacayn oo aan ka badnayn xafiiltan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad, buuqbuuq yar, laakiin say dadku u dhigayaan iyo idaacadahii social mediahu, xaashaa ka lah in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan oo deegaan uu dagaalamayo oo waxa u soo jeeda waar kuma jiraan. Anaa idinka ballan qaadaya inaanu jirin deegaan Soomaaliya deegaanka ku dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Hadalkii kii joogay baar la fadhiyey London ama Minnesota ama Australia, ka inanka meel joogo gidaarka inti joogo la hadlaya, marka Burco joogo uu leeyahy waxaa iyo waxa. Hadduu idhaahdo kharash baan u baahanahaynaa, iyana cidkuu soo maraayo goor loo dhiiba garan mayna. Markaa dagaalkan meel baa qolo shaydaaniyaa wadda eh dadka yuu istuhmiya oo kala shakiye oo ayna wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna Cabdiqaadir baa caawa igaga filan jawiga ula yimid iyo niyadsalaaxiisa. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Balaa ma jirto, insha Allahu dalka nabadgelyana doorashadu ku geli.
Nabadgelyadeenu ku wadi. Dadka mucaaridkaana badankooda, qolada cusuba, ururada cusubna, qolo badanoo Silaaya soo leliyay baa joogto, iyaga laga warwari maayo. Qoladii tareenkaa ka soo baxday waa la qaban doonaa, kuwa cusubna iyagay ku dayan doonaan, balaayo kama filayno. Xisbiyada mucaaridkana dee waa mucaarid iyo xeerka daaya hayar cartamaane, yaan la caburinina. Cabdilqaadir waa ogolahay intay mucaaridada, intay Kulmiye ka madaxa dhaafina, aad iyo aad baan ogolahay, baashiga faraha ka bixin, aad iyo aad waa.